Wajaale degmooyinka waxay dheer tahay waa degmo mar walba shaqadeedu ay heegan tahay, jaanisba ma leh. Aniga waa markii afraadaan degmada soo gaadho maanta, laakiin waa kormeerkii guud aan marayay.
Dabka gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaana lagu soo dhoweeyey kantaroolka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka magaalada Wajaale uu heliyaan odayaasha degmada Tog Wajaale iyo laanta socdaalka iyo ciidankiisa. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley ku wehelinayey socdaalkiisani isduweesha laamaha dowladda, waxaana loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose degmada Wajaale. Waxaanu halkaasi kulamo gaara kula yeeshay maamulka magaalada Wajaale, guddida ganacsatada, odayaasha. Kulan kadibna waxa uu buuqday xarunta ciidanka dadamiska degmada Wajaale, waxaana halkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka dadamiska Wajaale, kana warbixiyey adeega ay bulshada u hayaan. Sidoo kalena waxa uu buuqday saldhigga bari, halkaasi kula kulmay ciidanka ka howlgala saldhiggaasi. Intaasi kadibna waxa uu buuqday cisbitaalka degmada Wajaale, mashruuca calafka xoolaha, wakaalada biyaha iyo saldhigga degmada Wajaale. Sidoo kalena waxa uu buuqday kastanka magaalada Wajaale, isagoo mid mid u maray laamaha kala duwan. Waxaana halkaasi ku qaabilay taliyaha laanta cashuuraha degmada Wajaale. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa qaabilay taliyaha laanta socdaalka, maamulaha kastanka, iyagoo dhammaantoodba ka warramay sida ay bulshada ugu adeegaan.
Maanta waa safarkii uu noogu yimiday ee booqashada ahaa, ee kormeerka ahaa, ee jeegaraynta ahaa, ee uu barasaabku noogu soo booqday degmada Togwajaale, taasoo laanlaan dhammaanba hay-adaha dowladda ee degan, wasaaradaha ee degan, xafiisyada halkan uu qolqol iyo xafiis xafiis u soo booqday runtii, kuna soo dhowow degmada Togwajaale. Runtii dee xilligaa aan taaganahay wadarkasaan annaga qudheedaba xilligaa naga dhididiyo oo saa noo wareejiyo oo meel walbana soo mariya, runtii waan u baahnayn. Waa shaqo qaranka loo qabtay weeyi. Aad iyo aad baan barasaabka gobolka ugu mahadnaqanaa runtii. Waxaa kaloo ugu mahadnaqanaa hay-adaha dowladda ee degmada Togwajaale degan, siday laan walba ay heeganka u ahayd, xafiiskooga xilli kasta oo aan soo marno looga helayey, shaqaaluhu heeganka u ahaayeen, mas-uuliyiintu ay heegan u ahaayeen, maaliyadda ee degmada iyo immigrationka ah oo ugu dambeysay maamulayaashoodii iyo taliyihii immigrationka iyo ciidamadii ay joogaan, shaqadii shacabkuna runtii aanay waxba nusqaamin.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in guddoomiyihii cusbaa ee gobolkeenna cagaaran wafdi culus oo xog raad in ah noogu yimaado degmada Togwajaale. Marka hore waxaan leenahay, mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Togwajaale, degma ganacsiyeedkii Togwajaale. Ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow waxqabad wanaagsan. Maanta badhasaabku wuxuu noogu yimi indha indhayn iyo kormeer xog raadina, isagoo oo dhammaan booqday xarumihii dawladda ama laamihii dawladda oo dhan, soona kormeeray wixii hawlo ah ee ay hayeen. Si wanaagsanna xog fiican aan u soo kala qaadannay. Sida uu xogayuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan laamaha dawladda xafiisyadooda sida fiican ee uga shaqaynayaan bulshada ay ugu adeegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu kulamo ballaadhan la qaatay bulshaweynta degmada Togwajaale, haddii ay tahay cuqaashii, odayadii, guddidii ganacsatada degmada Togwajaale iyo guud ahaan bulshada kale ayuu kulamo muhiima la qaatay oo ay kala xog qaateen. Kaa waxaa laysu weydiiyey oo lagu lafaguray wixii nidaam ah ee magaalada ka jira, nabadgelyada sida looga wada shaqaynayo, isku xidhnaanta maamulka degmada iyo dhammaan allaamaha dawladda iyo bulshadaba, wixii horumar ah ee aynu u baahannahay iyo wixii aynu doonayno inaan qabsanno mustaqbalka dhow. Arrintan waxay sheegaysaa ee ka dhawaajinaysaa in horumarka aanu diyaarka u nahay in degmadeennu ay gaadho oo uu diyaar u yahay barasaabka inuu nagala shaqeeyo hadba wixii aanu doonayno horumar ee bulshadu.
Waxaa dhameeyey kormeerkii aanu soo marnay hadalkiisii xogeyaha iyo guddoomiyaha. Sida runtii waa maalin shaqo weeye, waa maalin kormeer, waana shaqadii caadiga ahayd. Waxaanaynu u ogmanay inaynu bulshada u adeegno, waxaanaynu la soconaynay adeegga bulshada ee Wajaale siduu u shaqaynayo, sidaynu u hello xog dhaba oo aynaan ku shaqaynin malaawaal ee aynu ku shaqayno waxay indhaheennu soo arkeen, wixii dhimanna aynu baadidoonkooda u gallo, wixii inoo dhammaystiran aynu haysannana aynu u baarigno. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Tog Wajaale, laamaha kala duwan iyo heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada. Wajaale degmooyinka waxay dheer tahay waa degmo mar walba shaqadeedu ay heegan tahay, jaanisba ma leh. Aniga waa markii afraadaan degmada soo gaadho maanta, laakiin waa kormeerkii guud aan marayay, laakiin waa markii afraad. Saddex jeeroo hore ayaan xuduudka oo aanu xuduudkan dowladdaynu deegaanka ee dariska nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu ka soo dhoweynay wafdiyo. Dhammaantood sidaasay heegan u ahayn. Saacad walba waa rag heegana, shaqadooda haysta oo ka adag. Aad iyo aad ba umahadsantihin baan leenahay. Siina laban laaba oo shaqo wixii inoo taallaa Waxaa lagu gaadhayaa un in waxqabadka kor loo qaado.